Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso, taa oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaruhu xafladaasi uu ka sheegay in xukuumadda uu soo dhisayahay ay xoogga saari doonto sidii markaasi haweenka Soomaaliyeed looga ilaalin lahaa ama looga waardiyeyn lahaa tacadiyada ay la kulmaan.
Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta haweenka adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka wasaaradda haweenka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo marti sharaf kale, kuwa uu dhammaantood u dabaaldegayay 8-da Maaja oo ah maalinta haweenka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar.
Mudane ra-iisul wasaare, maanta sidoo kale waxay kaga duwan tahay maalmihii hore, waxay ku soo aaday xildhibaanada qaranka. Runtii wasaaradda ay door muhiim ka qaadatay in la xaqiijiyo 25% maanta inay baarlamaanka noqdaan. Waxay qayb ka tahay dadaalka kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb qaateen ururka haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan.
Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Maryan Qaasim iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sharaxay doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadda, iyagoo codsaday in la badbaadiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Inayna darxumo iyo sanad walba aan la dhihin Soomaaliya liid garaysa maternal mortality meesha ugu sarreysa, in aan la dhihin ceeblo cunugaad dhashay 2 sano ma gaarayo.
Xafladdan waxay ka turjumaysaa halganka haweenka adduunku ay ugu jiraan helidda xaquuqdooda iyo horumarinta dalkooda iyo uhilinta inta dhiban ee adduunka dacaladiisa ku nool.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xustay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn haweenka, loona baahan yahay in haweenku ay dhexda u xirtaan ka qayb qaadashada dhismaha dowladda.
Waxay xaq u leeyihiin in iyagaa limiteeda, iyagaa aqoontii haya, iyagaa dhaqaalihii haya, in la hagay rabaan oo berri ay bilaabaan iskaa wax u qabso in dalka lagu dhiso.
Sahre Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, ayaa ka warbixisay waxqabadka wasaaradda, waxayna hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ansixinay sharciga guud oo maxaan ku idhaahdaa jinsiga, National Gender Policy, oo mushkila nagu abuuray. Sharcigu muxuu leeyahay? Hawshii aan qabanayna keliya buu leeyahay. Waa sharci xoog siinaya in gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdoodii waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto ka hortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada iyo dhismaha dowladnimada.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo maalintan 8-da Maarso. Waa maalin taariikhi ah. Soomaali ahaanna annaga waan ka duwannahay dunida inteeda kale, waayo haweenka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dunida kale. Iyaga la-aantood maanta halkan ma joogna. Waa maalin xusid mudan doorka muhiimka ay haweenku ku leeyihiin bulshadeenna. Waa maalin qiraysa doorka waxqabad ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo aad qayb ka soo qaadateen. Waa maalin inagu dhiirigelinaysa inaanu sii kordhinno u dagaalanka xuquuqda hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalinta haweenka adduunka, maadaama aada i casuumteen, waxay igu qaadatay xalay 9 saac kadib marka aan shaqada ka baxay inaan ka fikiro waxaan idin odhan lahaa. Waa maalin sidoo kalena xasuusinaysa xilka dhammaanteen inaga saaran in haweenka laga ilaaliyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bini aadamka.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ka codsaday haweenka Soomaaliyeed in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka abaaraha ee lagu badbaadinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maantay waxay ahaan lahayd maalin farxadeed oo aan u caweyno 8-da bisha, laakiin dalka maadaama aada og tihiin inay ka jiraan abaaro baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed, maantay halkan waxaan isugu nimid inaan ka shaqayno wax la yidhaahdo gurmad qaran. Waxaana laka rabaa qof walba oo naga mid ah oo maanta halkan jooga inuu ogaado in qof walaalkiisa uu dalka meel ka mida ku dhibaataysan yahay. Haddii annaguna aan isku mashquulinno sideen sadbursi u sameeyaa, sideen qofka kale uga awood bataa, sideen uga dhul badsadaa, waa waxa dalkan soo gaarsiiyey halkan. Maantay waxaan idinka rabaa, aan idinku dhiirigelinayaa kulligiin iyo intaan anigii madaxweynuhuba ugu horreyno, maantay iyo maalmaha iyo bilaha soo socda xooggeenna iyo indhaheenna inaan isu geyno oo aan ka shaqayno dadka walaalaheenoo dhibaataysan sidaan ugu gurman lahayn.
Maanta oo kale 8-da bish saddexaad sanad walba waxaa dalka laga xusaa maalinta haweenweynaha oo ku asteysan maanta oo kale. Nashaad Bashiir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.